Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii 12aad 2024-ka kulan ballaadhan xarunta madaxtooyada kula qaatay guddoomiyeyaasha iyo hoggaanka sare ee xisbiyada saddexda xisbi qaran. Madaxweynuhu wuxuu saddexda xisbi qaran uga mahadnaqay inay soo ajiibeen kulankii uu ugu yeedhay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu saddexda xisbi qaran ugu hambaliyeeyey guushii ay ka soo hooyeen doorashooyinkii 13-kii Noofembar dalka ka dhacay, taasoo saddexda xisbi qaran ay ugu gudbeen inay noqdaan saddexda xisbi qaran ee qarankan: xisbiga Waddani, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ahaan doona 10-ka sannadood ee soo socda xisbiyada dastuuriga ee qarankani leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu hoggaanka saddexda xisbi qaran u sheegay in la kulanka iyo xog warranka xisbiyada qaranku uu noqon doono mid ay xukuumaddiisu joogtayso, si wadatashi buuxa looga yeesho arrimaha qaranka mudnaanta u leh iyo kolba wixii soo kordha ee u baahan in laga wada tashado. Madaxweynuhu wuxuu xisbiyada qaranka u sheegay inay qayb ka yihiin talada qaranka, wuxuuna ballan qaaday inuu si toos ah ula socodsiin doono kolba xaaladdii soo kordha ee u baahan in qarankeennu wadajir uga tashado. Intaa kadib madaxweynuhu wuxuu guddoomiyeyaasha iyo hoggaanada saddexda xisbi qaran si qoto dheer ugaga xog warramay guud ahaanba arrimaha amniga ee ka jira dalka, gaar ahaan colaadaha ka aloosan degmada Ceerigaabo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in xukuumaddiisu aanay ahayn xukuumad dagaal kula jirta dadkeedii, balse ay tahay waajib qaran ama oo dastuuriya in dalka laga difaaco cadow kasta oo isu soo bahaysta. Madaxweynuhu waxaa kaloo sheegay in ciidamada qaranku ay amar buuxa ku qabaan in ay difaacaan dalka iyo dadkaba. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu mar kale gogol nabadeed oo aan shuruud lahayn ugu baaqay cid kasta oo ku lug leh colaadaha ka aloosan bariga gobolka Sool iyo degmada Ceerigaabo. Intaa kadib waxaa hadalkii la wareegay labada xisbi qaran ee Kaah iyo Kulmiye, waxayna madaxweynaha si milgole ugaga mahadnaqeen kulanka wadatashi ee uu ugu yeedhay xisbiyada qaranka, waxayna sheegeen in tallaabadani uu qaaday madaxweynuhu ay tahay mid u adeegaysa danaha guud ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Labada xisbi mucaarid waxay ballan qaadeen inay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba si dhow ula shaqayn doonaan xag amni, xag dhaqaale iyo xagga midaynta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Labada xisbi mucaarid waxay madaxweynaha u soo jeediyeen talooyin waayeelnimo oo dhaxalgal ah oo la xidhiidha xaaladaha amni ee dalka iyo sidii loo maarayn lahaa colaadaha hadda ka taagan gobollada bariga dalka. Sidoo kale labada xisbi mucaarid waxay madaxweynaha u ballan qaadeen inay dhankooda xukuumadda kala shaqayn doonaan wacyigelinta iyo kobcinta garaadka bulshada, midaynta ummadda iyo la dagaalanka brobagandada iyo hadallada naxliga leh ee lagu kala qaybinayo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Labada xisbi mucaarid waxay madaxweynaha kula taliyeen in la kobciyo lana awoodeeyo xisbiyada siyaasadda ee qaranka iyo hannaanka dimuqraadiyadda, taasoo suurto gelin doonta kobcinta aragtida iyo garaadka bulshada iyo in si wada jir ah loola dagaalamo qabyaaladda iyo kala qaybinta ummadda. Ugu dambayntii waxaa kulanka hadal kooban ka soo jeediyey hoggaanka sare ee xisbilxaakimka Waddani, waxayna sheegeen inay labada xisbi mucaarid la qabaan lana qaateen dhammaan arrimaha ay lagaga wada hadlay kulanka. Xisbilxaakimka Waddani wuxuu soo jeediyey in si dhow looga wada shaqeeyo arrimaha mudnaanta u leh qarankeenna, gaar ahaan sidii tala qaran looga yeelan lahaa xasilinta shaqaaqooyinka ka taagan degmada Ceerigaabo iyo bariga gobolka Sool. Kulankani oo ahaa mid qaranka u lahaa muhiimad iyo mudnaan gaar ah waxaa soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuuna mar labaad iyo mar saddexaadba saddexda xisbi qaran uga mahadnaqay ka soo qaybgalka kulanka. Kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday guul iyo gaboni.